Wacan oo wanaagsan akhyaarta wadda nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: dagaallo culus oo ka socda deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya, dowladda Masar oo si rasmi ugu dhawaaqday in dalkeedu wajahayo xaalad biyiyaraan oo aad u daran, Eritreya iyo Suudaan oo dhisanaya isbahaysi xooggan. Waxaa kaloo aan warbixin idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ay mucaaradku ku qabsanayaan magaalada Kismaayo. Daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sannadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Jabhadda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay inay guulo waaweyn oo militari ay ka gaadhay dagaallo ay la gashay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya saddexdii cishe ee ugu dambaysay. Siday war-saxaafadeedka ku sheegtay jabhaddu, dagaal ka dhacay jiidda hore ee Muuja ayay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen boqolaal askari oo maxaabiis ah iyo sidoo kale qalab militari oo aad u tiro badan. Sida ku cad macluumaadka ee faafisay jabhadda Fano, waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, 12 gaadhi oo noocyo kala duwan ah, saddex ka mid ah gaadiidka waaweyn ee nooca Uraalka loo yaqaano, iyo lix qori oo nooca darandooriga u dhacay dhashiikaha, tiro aad u badan oo qoryaha nooca fudud ee loo yaqaano AK-47-ka iyo rasaastoodii. Si kastaba, dagaaladan xooggan ee ka socda deegaanka Axmarada ayaa muddooyinkii dambe xoogaystay, taasi oo jabhadda Fano ay ku doonayso inay guud ahaanbay kula wareegto deegaanka Axmaarada, iyadoo inta badan magaalooyinka waaweyn xilligan go'doon gelisay. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in dalkeedu wajahayo xaalad biyiyaraan oo aad u daran, taasoo ay ku sifaysay mid khatar toos ku ah amnigeeda qaranka. Tallaabadan ayaa daba socotay kadib markay dowladda Itoobiya bilihii lasoo dhaafay si rasmi u daafurtay buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xidheenka weyn ee Abaay. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in qulqulka biyaha webiga Niil ee soo gaadha dalkaasi uu si weyn hoos ugu dhacday, arrintaasi oo saamayn degdega ku yeelatay nolosha malaayiin qof iyo wax soo saarka beeraha. Masar waxay ku doodaysaa in maadaama 97% biyaha ay isticmaasho ka hesho webiga Niil, tallaabo kastoo aan lagala tashan oo lagu maamulayo isha biyahaasi ay tahay mid meel ka dhac ku ah madax bannaanideeda iyo badqabka shacabkeeda. Iyadoo ay xiisaddu meel xasaasi marayso, haddana ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada xigta ee Masar qaadi doonto si ay uga jawaabto xaaladdan adag ee la soo darisa dadkeeda. Madaxweynaha dalka Eritreya Asayaas Afwerki ayaa gaaray magaalada Port Sudan kadib safar dhulka oo ku gaaray dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha ay wehelinayeen wasiirro sare oo dowladdiisa ka tirsan ayaa si diiran waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha sare ee kumeelgaarka ee Suudaan, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Booqashada madaxweyne Asayaas Afwerki waxay ka turjumaysaa astaamo muuqda oo muujinaya taageerada xooggan iyo garab istaagga Eritreya u haysa shacabka iyo dowladda Suudaan xilli ay ku jiraan xaalad adag. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada dekedda ah ee Port Sudan ayaa waddooyinka iskugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Eritreya, iyagoo ku qaylinaya farxad iyo maamuus, kana hadlaya xiriirka taariikhiga ee dheer ee ka dhexeeya Eritreya Suudaan. Booqashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa kor u qaadaysa iskaashiga dalalka Eritreya iyo Suudaan, xilli ay Suudaan dagaal adag kula jirto kooxda RSF, isla markaana ay kooxdan hore ugu eedaysay dowladda Eritreya inay taageero xooggan siisan militariga Suudaan, ayna ku hanjabtay inay duqayn doonto garoommada dalkaasi Eritreya. Si kastaba haatee, booqashadan ayaa ku soo aadaysaa xilli ay xiisad culus ka taagan tahay gobolka, taasi oo ka dhalatay damaca Itoobiya badda cas. Dalalka kulaalaya badda cas ayaa xilligan samaysanaya isbaahaysi xooggan si ay uga hortagaan damaca Itoobiya ay ku doonayso inay xoog ku qaadato marinbadeed ay iyadu si madax bannaan u yeelato. Warbaahinta qaar ayaa horey u tabisay inay Eritreya, Suudaan iyo Masar, Tigray iyo Axmaaro ay xulafo yihiin, kuwaasi oo ay ka dhexeeyaan danooyin kala duwan, islamarkaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay siday uga hortegi lahaayeen Itoobiya oo xilligan wadda diyaargarow xooggan oo militari iyo mid siyaasadeed oo ku doonayso inay hesho badda iyadu leedahay, taasi oo aan loogeyn siday ku dhici doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inay bisha Disembar ay shir aan caadi ahayn ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo arrimaha siyaasadda. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay weli u taagan yahay Ismarwaaga ku saabsan nooca doorashada laga qabanayo dalka sannadka soo socda. Wararka ayaa sheegay in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad u fidisay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland si ay inta ka horraysa 10-ka Disembar u soo gaaraan goobta shirka. Saddex ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa 2dii Oktoobar ee lasoo dhaafay ku heshiiyey inay samaystaan golo cusub ay ku midaysan yihiin, kaasi oo magaciisu noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhinacyadan ayaa la fahamsan yahay in shirkan ay diiradda ku saari doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac doorasho, islamarkaana loo higsan lahaa mustaqbal wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, amni waara iyo horumar dhaqaale. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in shirka lagu marti qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, si go'aan loogu gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka, islamarkaana dowladda federaalka loogu cadaadiyo inay oggolaato in dalka laga qabto doorasho lagu wada heshiiyo. Ma cadda in madaxweynihii hore ee Farmaajo uu ka qaybgelayay shirka Kismaayo iyo in kale, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu danaynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeeda sannadka 2026, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay. Dhinacyada ku kulmaya Kismaayo ayaa leh saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwo kaalin ku leh dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay doorashada ka maqnaadaan, waxaa suurtagal ah in beesha caalamka aysan wax dhaqaalaha ku bixin doorashada soo socota, ilaa saamileyda siyaasadda ay isla oggolaadaan qaabka ay Villa Soomaaliya u maamulayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Maqnaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaabayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa doorashada ka dhigi karta mid hal dhinac u janjeerta, taasoo caalamka tusaysa inaan loo dhannayn oo aan si buuxda loo taageeri karin, maadaama garabka kale ee awoodda leh ee ka soo horjeeda dowladda federaalka uu qaban karo doorasho kale oo cagsi ku ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si unaga walaacsan dhinacyada shirka aan caadiga ahayn ku yeelanaya Kismaayo, halkaasoo laga yaabo inay ka soo saaraan go'aamo adag. Shirkan ayaa imanaya iyadoo dowladda ay weli sii dhaqaajinayso qorshaha ay ku qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo in muddaha laga shaqaynayay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soo hodiimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey jadwalka rasmiga ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay in shacabka gobolka Banaadir ay 25-ka bisha Disembar u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka si ay codkooda ugu doortaan mas'uuliyiintii hoggaamin lahayd. Si kastaba, dalka ayaa xilligan wajahaya hubanti la'aan doorasho, islamarkaana aan la ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoo xukuumadda hadda jirta ay doonayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay shacabku soo doortaan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha, halka mucaaradku ay ku doodayaan inaan loo dhannayn doorashadaasi, islamarkaana ay xukuumaddu keligeed wadato, taasi oo ka dhalan karto dhibaatooyin kala duwan oo saamayn xooggan ku yeesha deganaanshaha iyo xasiloonnida dalka. Daawade, haddii aad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee, subscribe-na noo saar, like tanaha naga ilaawin.